Fadhiga, ba waktiga iyo goobta fadhiga lagu dhigay, ca cidda guddoomisay fadhiga, da xubnaha ka soo qayb galay haddii ay joogaan ilaa gebagabada fadhiga ama ay ka joogeen qayb keliya, e xubnaha maqan ee fasaxa qaatay, fa xubnaha maqan ee aan fasaxa qaadan, ajandaha maalinkaas iyo soo koobidda arrimaha laga hadlay iyo go'aamada la qaatay. Faqradu intaasay qoraysay. Waxaanu ku soo kordhinnay meesha lambarka fadhiga lagu xusayo in kal fadhigana la xuso oo xarafka la yidhaahdo lambarada kalfadhiga iyo fadhiga waa in la wada xuso. Intaasaan kusoo kordhinay. Wallahu almustacaan. Faqrada afraad waxaanu xuruuf baan u kala goynay si fahamka iyo qoraal xigashaduba u fududaato. Waxay u qorayd: hadal qoraalka waxaa ansixinaya golaha fadhiga xiga ee golaha. Haddii la waayo xubin ka soo horjeeda hadal qoraalka, waxaa loo qaadanayaa in si wada jir ah loo ansixiyey. Keliya xubnaha soo jeedinaya wax ka bedel ama faahfaahin fikirkooda ayaa ka hadli karaa hadal qoraalka. Annaga waxaanu ka dhignay faqrada laba xaraf baanu u kala goynay, saddex xaraf baanu ka dhignay. Hadal qoraalka fadhigaas goluhu wuxuu ku ansixinayaa fadhiga xiga ee golaha. Haddii xarafka ah, haddii la waayo xubin ka soo horjeeda hadal qoraalka, waxaa loo qaadanayaa in si wada jir ah loo ansixiyey. Ba keliya xubnaha ka soo horjeeda xubnaha soo jeedinaya wax ka bedel ama faahfaahin fikirkooda ayaa ka hadli karaa hadal qoraalka. Wax kaloo aanu ka bedelay ma laha qodobka.
Ilaalo xataa aan ka tirsaneen sometimes in waxa waaye la adeegsado oo ay soo galaan, laakiin suuragal ma aha in la yidhaahdo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoonka baarlamaanka ilaalo lama socon karo. Laakiin tirada sida uu sheegay xildhibaanka, tirada in la xadido waa muhiim ayaan qabaa. Tiradana aniga in loo kala xadido, ama guddoon hadday tahay, haddii madaxweyne tahay, haddii ra'iisul wasaare tahay, tirada in la kala dhimo, ugu yaraan madaxweynaha in la gaarsiiyo ilaa iyo 15, ra'iisul wasaarahoo kale iyo guddoonka baarlamaankana isku mid laga wada dhigo ilaa iyo 10 inay la soo geli karaan. Mahadsanid.
Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275. Hadda amnigiis waxaa gacanta ku haya waxa weeye ciidan amni ayaa jooga. Marka qolada ay imaanayso, ama marti ahaato ama madaxweyne ahaato, intaba intaa 275 ciidan baa amnigooda haaya. Wax kale ay soo kordhayeen nimanka dharkacadka ma jiraan. Ayaga laftirkooda haddii ay soo galaan bisooladoodii waana haddii la soo galaan, waxa kasta ka dhici kara, qallalaasa imaan kara. Marka aniga waxaan qabaa in faqradda meesha laga saaro, sidooda hore loo daayo. Intaas baa inta kale waxa weye madaxweynuhu imaan jiray meeshaan, cid mataqaana la soo geli kartay ama dharacad in la keen meel goon loo fadhiisay ma jiri jirin. Marka aniga waxaan qabaa soo hore in loo daayan qabaa, iyadoo baarlamaanka mataqaana qaabkii hore ku dhisnay, sida mataqaana afarta farqadood oo qodobkan oo 38 ka kooban in loo daayo, faqrad shanaad laga saaro. Waa mahadsanta.
Baarlamaanka lagu jiraa, maxaa madaxweynuhu boodboodayna annaga? Baarlamaanka ma dabagalo shaqadiisa, ma dabagalo. Guddiyada badanaa shaqadooda ma qabsadaan. Guddi kasta sharciga isaga uu gudbiyo follow up inuu ku sameeyaa la rabaa. Tan kaleeto, sharciga marka la gudbiyo oo madaxweynaha loo gudbiyo, guddoonka baarlamaanka iyo habdhoorayaasha inta ku shaqada leh inay naftigooda follow up ku sameeyaana la rabaa. Hadda dhowr sharciyaan gudbina annaga, waxaan u gudbinay aqalka sare, weli ma aadin, maxay ahayto, lama madaxweynihii looma dirin. Qof kastana shaqadiisa ma gudanayo. Marka annaga hadda yaan dhihin madaxweyne ma shaqeyna, madaxweyne kastoo imaadana saas waay. Annaga uma aragno shaqadana laga rabo shaqo Soomaaliya ilaa 200 oo sano iyo inta adduunyada ka dhiman tahay la rabo in wadanka lagu dhaqo. Marka aan u aragno sharciyada annaga aan soo saarayno horta inay yihiin sharciyo adduunyadadaan weligood xataa hooyadood aabbood isguursanin inay rabaan inay ku dhaqdaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa 30 maalmood oo shaqo madaxweynaha way ku filan tahay, laakiin haddii ay suuragal noqon weyso oo madaxweynaha shaqadiisa ay badato, in uu notiis soo dhiibo inta aan 30-ka maalmood ka dhammaanin oo dhaho shaqadii waa ii suurageli weysay, 10 beri hala iigu daro, 10, 15 hala iigu daro, laakiin marka ay dhammaato 30kii beri ma dhihi karo madaxweynaha waa ii suurageli, codsina ma soo gudbin karo. Marka ani waxaa dhihi lahaa inta aan la gaarin 30ka beri ama 5 beri ayadoo ka dhiman ama dhowr beri ka dhiman tahay, madaxweynaha codsiyaa soo gudbiyo, ha dhaho waa ii suurageli weysay ee intaasa la iigu daro. Tan kaleeto waxaan rabaa in maamulka naftigiisa follow up ay ku sameeyaan sharciyada la gudbiyo.
Haddii kale dowladduna waa xaajisaysaa, baarlamaankuna waa xaajisayaa, ummadduna waxay ka sabraysaa baarlamaan iyo go'aamadii laga sheegay idaacadaha. Sidaas darteed anigu waxaan raacsanahay Doctor Cilmi ra'yigiisa sagan garayna 30 casho ka badan ma loo baahno. Waa mahadsanta.
Wax laga bedelan waxaan qabaa horta in yacni baarlamaan ahaan wax laga bedelo intaan yacni 2/3 ayaa qodob dastuuri wax looga bedeli karaa. Marka ugu horeysa waxaan qabaa qodobka siduu u qoran yahay, qodobka 85aad waxaa ku qoran sharci inuusan sharci noqonaynin haddii uusan madaxweynaha saxiixin oo uusan faafinta rasmigaana uusan ku soo bixin. Marka waxaan qabaa waa isdaalinaynaa haddii uu soo saxiixi waayo 30ka cisho kadib ama wax jawaaba laga waayo, yacni micnaheeda ma aha sharcigaas sharci waaye, sharcigaas waa baaba'ay, meeshaas ku dhintay. Mudan guddoomiye, marka waxaan qabaa qodobka 90aad, wasiir Khadiijana way ka hadashay, wuxuu ka hadlayaa farqadiisa F, wuxuu ka hadlayaa waajibaadka shaqo ee madaxweynaha.
Wanaagsan in laga wada shaqeeyo. Madaxweyne yuusan u noqonin dadna favor, dadna inay diidan yihiin. Madaxweynaha hadda jooga ma aha arrinta in loo ansixinayo, waa madaxweyne kastoo dalka Soomaaliya soo maraya. Marka anigu waxaan odhan lahaa 60 casho oo maalin shaqo ah in looga dhigo ayaan odhan lahaa. Maxaa yeele dheh, wax walba oo laga shaqeynaya haddii laysku xarig jigto wuu go'aa xarigaas. Dalka aan u turno, baarlamaanka waa inay dalka u turaan, qaranka u turaan. Saasaan odhan lahaa. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Raabe.
Qaranku uma kontarooli karno inta ma joogayaan ayaga, saacadana lama qaadanayaan, waxay ku imanayaan waqti kooban. Waqtigaa koobanna wixii darees wata gooni waay, laakiin dhar cadka inta ku jiro intay rabaan ha la soo galaan. Qaabka iyo habeentii meelihii la dejina oo ay istaagayaan ama makaankooda keliya ha la cayimo, laakiin in la dhaho 3 iyo 4 iyo 5 iyo loo cayimo xoogaa ani ilama qurux badna. Ha loo fasaxo, waa wax standard ah caalamka uu ka jiro. Intay joogaan ha joogeen, ayagaa waqti kooban jooga, intii waqtigooda koobanna ammaankoodii iyo dharcadkooda intii la jirto qaabka ay u sugi karaan iyo maqaamkooda iyo haloo maqaamka iyo makaankay fadhiisan lahaayeen iyo qaabkooda keliya ha loo habeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xildhibaan kara maaha. Madaxweyne markuu soo galaayo ay la socoto 10, 15, 20 oo weliba ay khatar ku yihiin marmar dhaaxa inay maamulkii, dadkii baarlamaanka iyo shaqaalihii habdhowryaalka inay shaqada kala wareegaan oo saxaafadda ay saxaan oo ay saxaafadda iyaga ay celiyaan oo waxyaabo fara badan oo aan aragnayaa jira. Xeer hoosaad markii la samaynayena waxay qaldaad ahood soo aragtay ayaa lagu saleeyaa. Marka xildhibaanada yaraysanaya arrintan oo muxuu ahay hoos u dhigaya difaaceeda iyo muxuu ahay sidii looga naqaashahay inta laiska daayo, anigu waxaan qabaa madaxweynuhu meeshan golo waa golo ammaan. Madaxweynuhu dad kooban oo la imaan hayo oo ayagana meel la og yahay fadhiista waa in lagu qoraa xeer hoosaadkaas.
Xildhibaan Suge.
Loo xadidin, sababta waxa waaye dadkan adiga haddaad u xadidataa ka yacni wixii ay oo la socdo waa soo gelayaan. Sidaa daraaddeed yaan laysku mashquulinin. Wax dhibaato ahna ma jiro, hadda ka horna wax dhibaato ah ma arag, mana loo xadidi jirin. Marka in sideeda loo dhaafo, aan xadidaad iyo waxaas lagu samaynin, wixii oo la socda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha soo galaan, laakiin meelaha ay istaagayaan oy noqdaan meelaha aan istawaanaha oo xildhibaanada hortooda aan ahayn. Waa mahadsantahay.
Aadaya waxaan arkaynaa dad badan oo daba yaacaya oo maaragtay dharcada iyaga naftirkooda, waxayna muujinaysaa meeshaana dee meel amniya inaan u ictibaarino u aqoonsanno waaye. Iyaga laftooda in la xadado nambarkooda waa qabaa. Waa mahadsanta.
Samaynaa, laakiin waxaa ka sii fiican inuu dhaqan galo oo meel lagu ogaado. Waxaana soo maray shuruuc hore oo haddana la ansixin waayo, madaxweyneyaashu isag dhigaan, kadibna lagu soo noqdo howl dambe aan ka marno. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waa ku filantay 30 maalmood. Waa in madaxweynuhu ama uu soo sababeeyo, soo celiyo, ama uu saxeexo. Waa mahadsanta.
Waaye inay iska dhigtaan meesha aan dibna loogu soo celin, mana diidin, mana ogolo. Sharciyo badan baa hadda maqan oo madaxweyne agtiisa yaallo aan dib loogu soo celin baarlamaanka, mana soo diidin, mana soo ogolaanin. Marka haddii aan nidhaahno meesha laga saaro, yaan culays la saari madaxweynaha, xaqna uguma lihin, xaq baan oogu leenahay. Waxay golaha muxuu ahaa wasiirada ku soo shaqeeyeen, baarlamaanku ka shaqeeyey, inuu madaxweynaha dhigta xaq uma laha. Muddada 30-ka beriana waa ku badan tahay, waayo qodobkan waa qodob dastuuri oo shaqadiisa ka mid ah waaye. 30 beri ka badan maba la siin karaba. 30 beri sharciga waa inuu ku haysaa, uu kuna soo gudbiyaa. Waa mahadsan tahay.
Naga dhexeeya dhanka sharci dejinta ayaan ka hadlaynaa, laakiinse ha u qaadanina inaan dejin karno oo xeerhoosaadkeennu inta aan ku qorno 2/3 baan madaxweynaha ku jiirsiinaynaa. Kuma jiirayo arrinkaas. Madaxweynuhu golahan kama tirsana, dastuurka ayaa waxa weeye haga arrinkaas. Dib u eegista dastuurka ayaad la suganaysaan. Annaga waxaana khuseeya marka aan sharci gudbinno oo xafiiskiinnii oo guddoonka ah uu sharci gudbiyo oo uu madaxweynaha u gudbiyo, inta aan ka sugayno jawaab baana khusaysa keliya. Ma 30 beriba, ma 60 beriba, ma 90 beriba, intaas keliya ayaan hadda xeerhoosaadka ku soo kordhin karnaa. Meel ay ku qoran tahay oo dastuur ha ahaato iyo sharci kalena inooma jirto. Waxa weeye axdi qarameed baa jiray aan ku soo dhaqmi jirnay 8 sannadood. Dadka iyagii hore oo dhan maskaxdayda waxaa ka guuxaya axdigaasaa ka guuxaya. Dastuurkan kuma qorna qaab allaale iyo qaab arrintaas iyadaa loo hago. Marka inaan meesha ku qoranno muddo intaa la eg ayaan madaxweynaha ka sugaynaa inuu oggolaaday iyo inuu u baahan yahay inuu dib noogu soo celiyo keliya ayaan meesha ku xeerin karnaa. Laakiinse sidii dastuurkaoo kale ha u qaadanina in waxaas wuxuu sharci ku noqonayaa marka intaas lagu jiido, ma soconayso. Waa lahaan jirnay axdi qarameedkaan u lahaan jirnay, haddase waxa weeyaan saddex afar hay'adood buu ayay khusaysaa sharci dejintu. Waa xukuumadda oo inay hindise soo gudbiso awood u leh, waa labada aqal ee baarlamaanku, sidii hore maaha, laba aqal baa hadda jira, iyo madaxweynaha oo ay khasab tahay hadduusan saxiixin sharcigaasi waraaqadaas waxba ma dhaamo.